20-kii bishii 11aad 2025, maxkamadda darajada koowaad ee degmada Gaalkacyo oo fadhigeedu u dhan yahay kana kooban garsoore Cabdiqani Sheekh Maxamuud iyo garsoore Xudayfi Abshir Cismaan, anigoo ah garsoore Maxamuud Cabdisalaan Cabdille, guddoomiyaha maxkamadda, uuna kaalinahayo kaaliyaha laanta ciqaabta, kaaliya Sidiiq Saacid Yuusuf, waxay u fadhiisanaysaa maxkamaddu dhegaysiga garmaqalkii koowaad ee galdacwadeedka nambarkiisu uu yahay 109/2025, eedaysanana ay ka tahay eedaysanayaasha kale ah: eedaysanaha koowaad Hodan Maxamuud Diiriye, 34 sano jir ah, ina Xaawo Xasan, ku dhalatay Xamar, degan Gaalkacyo. Eedaysanaha labaad Cabdicasiis Nuur Xaashi Calas, 65 sano jir ah, ina Ardo Maxamed Cali, ku dhashay Gaalkacyo, degan Gaalkacyo. Fadhiga dacwadda waxaa goobjoog ka ah oo ka soo qayb galay xafiiska xeer ilaalinta gobolka Mudug oo ku matalahaya dacwaddan xafiiska xeer ilaalinta guud ee dowladda Puntland. Eedaysanaha koowaad, eedaysane Maxamuud Hodan Maxamuud Diiriye, 34 sano jir ah, ku eedaysan qodobka 434 eedda koowaad, eedda labaadna qodobka 164 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, iyo qareenkiisa qareen Cabdicasiis. Eedaysanaha labaad Cabdicasiis Nuur Xaashi Calas, 65 sano jira, iyo qareenkiisa Cabdiqani. Haddaba intaanaan u gudbin dhegaysiga dacwadda, waxay maxkamaddu baraarujinaysaa arrimahan soo socda. Kow, ugu horeyn fadhigu waxa uu u furan yahay dhegaysiga dadweynaha si waafaqsan qodobka 96 ee heerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Hase yeeshee, inta fadhiga lagu jiro waxaa mamnuuca inuu qof iska baxo ama iska soo galo ayadoo uusan idan ka helin maxkamadda. In qofka soo gelaya ama baxaya uu idan ka qaato. Waxaa reeban ku hadlidda telefoonka isticmaalkiisa, sheekaysiga iyo la falgalka dacwadda, wax kasta oo habsami u socodka dhagaysiga garmaqalka waxa la yidhaahdo carqaladaynaya. Maxkamaddu iyada oo dabaqaysa qodobada 97, 98, 99 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, waxay faraysaa in loo hoggaansamo awalan awaamirta maxkamadda, in haddii uu jiro caruur da-doodu ay ka yadhahay 14 sano ay garmaqalka ka baxaan. Ciidanka waxay amran yihiin qofkii u hoggaansami waaya waxaa la yidhahdaa awaamirta maxkamadda inay waxaa la yidhahda tilaabo ka qaadaan, dhaqdhaqaaqu dhammaan inuu istaago. Waxaan u gudbaynaa dhagaysiga dacwadda, annaga oo ku bilaabayna inaanu eedaysanayaasha u akhrino eedda xafiiska xeer ilaalinta si waafaqsan qodobka 103, mid midna ugu akhriyayna. Waxaanu ku bilaabaynaa marka koowaad eedaysanaha koowaad, Hodan Maxamed Diiriye. Hodan, waxaan ku akhriyayaa eedda uu kugu soo eedeeyey xafiiska xeer ilaalintu si waafaqsan qodobka 103 ee heerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Eedda markaan kuu akhriyo, Waxaad uga jawaabaysaa saddex jawaabood midkood si waafaqsan qodobka 104 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Eedda laygu soo eedeeyey ma gelin, waa galay iyo dood baan ka qabaa. Kow, waxaa lagugu soo eedeeyey, Hodan, inaad dil kas ah u geysatay qofta la yidhaahdo marxuumadda Saabiriin Saylaan Cabdille, inaad dil kasa u geysatay si waafaqsan qodobka 134. Waxaa lagugu soo eedeeyey inaad bulshada khatar ku tahay sida ku cad qodobka 164 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Haddaba eeddaa lagugu soo eedeeyey waxaad kaga jawaabtaa saddexdaa jawaabood midkood si waafaqsan qodobka 104: ma gelin, waa galay iyo dood sharciya baan ka qabaa.
Dil kasa ma geysanin, dil kasa ma geysanin, kasna uma dilin, dil cadna ma wax dil kas ah aan geystay ma jirto.
Eedda laygu soo eedeeyey waa galay, eedda laygu soo eedeeyey dood baan ka qabaa.
Ma gelin, dil cad oo kas ah ma geysan, wax dila kasaan geystay ma laha.
Ma gelin. Fariiso. Waxaan u gudbaynaa eedaysanaha labaad, Cabdicasiis Nuur Xaashi Calas. Cabdicasiis, waxaan kuu akrinayaa dooda xafiiska xeer ilaalinta uu kugu soo eedeeyey. Waxaa lagugu soo eedeeyey eedda koowaad qodobka 432 faqradiisa labaad oo dhigahaya si xun ula mucaamilid caruur iyo xubnaha qoyska, dadka yacni qoyska ka tirsan. Qodobka labaad waxaa lagugu soo eedeeyey dayacaad sida ku cad qodobka 448 ee faqradiisa koowaad. Eedda saddexaad waxaa lagugu soo eedeeyey inaad bulshada khatar ku tahay maadaama dayacaad aad samaynaysid, aad waxaa la yidhaahdo mas-uuliyaddaadii ku cayaaraysid sida ku cad qodobka 164 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waa fahamtay soo maha eedda lagugu soo eedeeyey?
Waa fahmay.
Haddaadan fahmin waan kuugu celinayaa.
Waa fahmay, waa fahmay.
Waayahay, haddaa fahantay waxaad uga jawaabtaa eedda lagugu soo eedeeyey sida waafaqsan qodobka 104 ee xeerka ciqaabta Soomaali xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed: ma gelin, waa galay, dood baan ka qabaa.
Ma gelin.
Kusoo celi.
Ma gelin dembigaas Liigu soo eedeeyey.
Ma gelin. Fariiso. Waxaan u gudbaynaa doorka xafiiska xeer ilaalinta. Waxaan kusoo dhaweynaynaa xafiiska xeer ilaalinta si waafaqsan qodobka 114 si ay u jeediyaan eedooda iyo caddaymaha eedooda.
Waa habeenkii marxuumadda meydkeeda guriga laga saarayey ay ku nafbaxday, ku naf weyday, looga naf saaray guriga labada eedaysane. Gurigaana waa guriga labada eedaysane. Taariikhdu waxay sheegaysaa 11aad 12-keedii, saacadduna waa 3 saac 26 daqiiqo. Waxaa hadda soo galaya waa eedaysana. Waa la wacay, waxaa loo sheegay meydka gabadha. Albaabku waa uu xiray, gurigu gala. Wuxuu ku maqan yahay sidii markaas wuxuu fiirin karay kaamirooyinka guriga yaalla. Wuxuu markaba wici laamaha ammaanku, wuxuu wargelin karay laamaha ammaanka. Falka meeshaa ka dhacay buu si deg deg ah wax uga qaban lahaa, balse ma aysan dhicin taa beddelkeeda. Waxay ku tusinaysaa inuu raalli uga ahaa inay gabadhu tacadigaa marto. Weli wuu maqan yahay, wax canaana kama maqlaysaan kaamirada. Waa uu soo baxay, xarigii buu dharka ka gurayaa si uu ganjeelka u furo, gaarigiisana u soo geliyo, isagoo awoodi karay inuu bannaankaba ka saaro meydka gaariga maadaama ahayd ilmo yar.
Albaabka sare baa qafilan, waxaa loo doono furihii si qafilka sare looga furo. Wuxuu u egyahay nin caadiya oo hawsha meesha ka jirtaba la qabsaday isagu. Noo keena fura. Cid uu maagayaa ma jirto, cid uu su'aal weydiinayaana ma jirto, see wax u dhaceen cid uu leeyahay ma jirto. Waa gabadhii meesha meydka waxa ah, waa gabadhii awowga u ahaa, waa gabadhii rajada ahayd, waa gabadhii agoonta ahayd, waa gabadhii uu isagu gurigiisa keenay. Gaarigiisu soo gelinaya markaan.
Si degdega buu u xirayaa si aan loo arag.
Halkaa markay hawshu marayso, halkaa markay hawshu marayso, waxaan dareemi karnaa qof yimid gurigiisii, ilmo yaroo meyda u yimid, awoowo uu yahay, mas'uuliyaday ka saarnay, rajiyo agoonahay. Gaarigii buu soo xareeyey si uu meydka ugu qaado. Isla markaba wuxuu xasuusanayaa inuu ganjeelka xiro si aynay u aragi dadka kale oo meesha maraya waxa gaariga la saaraya. Markaba wuxuu xasuusanayaa inuu ganjeelka xiro, haddana wuu xiraya. Hadda wuxuu samaynayaa, maadaama uu qorsheeyey inuu meydka qaado, wuxuu jiifinayaa kuraasta gaariga oo midba mar ayuu jiifinaya. Hadda waxaa la soo dhigay meydka. Uma malaysid gurigaas guri dhimasha ka dhacday, uma malaysid dadka dhammaan halkaa jooga ee hooyada leh, aabbaha leh, awlaadda lihi. Ma u malaysid dad geeriyi gashay, ma u malaysid dad gurigooda lagu dhintay. Taasi waxay muujinaysaa dadkaasi ama carruurta gurigaasi dadka ku nooli tacadiga ay la qabsadeen ee gurigaa ka jiray oo ay u dhimatay marxuumad Saabiriina. Markaba carruurtu waxaad u malaysaa inay u tababaran yihiin, waxay bilaabayaan inay caddaymihii kala tuuraan. Markaba ina yar baa guriga gelaysa, bicihii gabadha lagu ceejinaya bac ka mid ay soo qaadaysaa, gidaarkay ka tuuraysaa, waa ay ku soo noqonaysaa, mar labaad bay ku celinaysaa. Markaba waxay bilaabeen inay caddaymihii tirtiraan, tuurtuuraan.
Wata dib baa loo noqday, waxa la wixii guriga caddayn iyo wax laga heli jiray kaliba waa ay diliideen, markii laga reebo intan baarista aanu ku soo helnay oo iyagu intay diliideen aan dib loo soo celiyey. Intaa kadib waxaan u gudbaynaa WhatsAppka eedaysanaha. Eedaysanaha labaad moobilkiisiina waa kana, waxaa ugu qoran Hodan Maxamuud Diiriye. Fariintii ugu dambeysay oo ay isku direen waa 11-kii bisha 11aad, waa markii ay marxuumaddu sakaraadka ahayd ee naf guraysay ee la jir dilaayay. Codada kanina waa codadkii aan sheegnay ee ay u didhay gabadhu gabadha kale ay ninkana usoo dirtay mar labaad. Intay qofkii ka soo qaaday ee u didhay bay mar kale ninka kusoo celisay. Kor u soco. Waxaa jira labadii muuqaal oo markii WhatsAppka lagu furay kombyuutarka uu yaro cuslaaday oo muuqaaladii mar labaad ma soo degayaan, laakiin ayagoo degsan bay maxkamaddu arki kartaa oo jaadkooda ku dhex jira, balse codadku waa ay degsameen waana la daarayaa. Laakiin labada muuqaal oo midna baraha bulshada yaallo oo bishii 9 26-deediida mid iyo kan kaleba waxay u didhay WhatsAppkiisa. Wuxuu hayay xogta, wuxuu la socday jirdilka, tacadiga, dhibaatada meesha ka socota. Kanina waa moobilkiisii, maxkamadduna ayada indheheeda ku furaysa oo ku arkaysa. Tanina waa warqadda dhimashada marxuumadda ee cusbitaalka ka soo baxday. Waxaan halkan ku caddaynaynaa inay marxuumadda magaceedu kor ku xusan yahay la keenay cisbitaalka qaybtiisa gargaarka degdega ah iyadoo meyd ah, taariikhdu markay ahayd 12-kii bishii 11aad 2025, saacaddu markay ahayd 10-kii oo buura. Marxuumadda waxaa kaga yaalay dhuunta dhaawac u muuqday xarig lagu ceejiyey, wejigana waa uu bararsanaa. Sidoo kale labada gacmood waxaa ku yaalay dhaawacyo u muuqday xarig lagu xiray. Waxaa kaloo marxuumadda ku yaalay dhaawacyo fara badan oo ah kuwa dhiigaya iyo kuwa markaa biskooda iyo kuwa markaa biskooday, kagana yaalay madaxa, labada gacmood, dhabarka iyo labada lugood. Dhammaan warka warqadaas ku qoran ay dhakhaatiirtu qoreen waxay ka turjumaysaa cadaymihii aanu maxkamadda la wadaagnay, hadday ahaan lahayd markii ay xirxirnayd, hadday ahaan lahayd markii ay waxa weeye qaraacidku ku socotay, hadday ahaan lahayd markii jirkeedu dhaawacyada ku yaaleen, markay naf baxaysay intaba. Sidaa darteed xafiiska xeeraalinta gobolka Mudug waxaa u caddaatay in dembi dhacay, labada eedaysanana ay yihiin eedaysanayaashii galay dembiga aanu kusoo eedaynay si waafaqsan 110, 163. Maxkamaddu way mahadsanta.
Waayahay, bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaanu u gudbaynaa, haddii Ilaahay idmo, difaaca eedaysanaha. Waxaan u yeeraynaa marka koowaad eedaysane Hodan Maxamuud Diiriye saag. Waxaan u gudbaynaa marka dhegeysiga waxa weeye difaaca eedeysanaha. Hodan, waxaad hor joogtaa maxkamadda darajada koowaad ee degmada Gaalkacyo. Eedda lagugu soo eedeeyey oo xafiiska xeer ilaalinta kugu soo eedeeyey waad dhegeysanaysay cadaymaha ay soo bandhigeen. Awalan waxaan rabnaa, ma waxaad isdifaacaysaa adigoo dhaaranaya mise dhaar la-aan baa isdifaacaysaa?
Oo ah.
Ah.
Oo ah.
Adoon dhaaran miya?
Maya, maxaan dhahayaaba?
Yacni ma waxaad dhaaranaysaa adigoo isdifaacaya? Yacni dhaar la-aan ba waxaa kuu bannaan inaad dhaaratid markaa isdifaacaysid iyo inaadan dhaaran, labaduba way kuu bannaan tahay. Marka ma dhaar la-aan baa isdifaacaysaa mise waad dhaaranaysaa?
Waa dhaaranaysaa. Maxaa ka wadaa? Waa dhaaranaysaa, maxaa?
Okay, qareen hee. Ma dhaar.
Bismillahi raxmaan raxiim. Way mahadsan tahay maxkamaddu. Marba hadday noo jawaabtay, jawaabta qudheedu waa.